Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ku kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka shaqayn lahaa howlgalkii labaad ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku kala diraan shaqaalahooda, kuwaasi oo ka shaqayn doona kaadh beddelka iyo goob doorasho beddelka oo maalinta berriya ka bilaabmi doonta 18 goobood, soconna doonta 10 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta Isniinta ee berrito. Waxaana warbaahinta kula hadlay Jaamacadda Sanaag oo maanta laga kala diray shaqaalaha iyo agabka Komishaneer Cabdiraxmaan Dixood.
Halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararka ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo bedeshay goob kalena soo bedeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha sida Ceerigaab oo kale, inay 4 cishood dambe ay sii yaalaan kaararkaasi.
Buluuska ee hortiinna taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista. Waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas-uuliyad dheeraa.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.